Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dadku waa labo. Dadna waxay ka sheekeeyaan afkaar iyo aragtiyo iyo buugaag iyo waxay soo akhriyeen. Dadna waxay ka sheekeeyaan waxyaabaha ay waddada ku soo arkeen ee shaarica, wixii maanta uu soo arkay iyo wuxuu la soo kulmay iyo waxaasay ka sheekeeyaan. Waxaa ku anfacaya dadka afkaarta iyo aragtiyada ka sheekeynaya iyo buugaag la soo akhriyey iyo fooramyo laga qayb galay iyo waxaasaa ku anfacaya. Ninka dhallinyaradan la hadlaya, dhallinyaroy, ninka dhallinyarada ah wuxuusan qaban karin ma jiro. Awooddiisa waa wada awood socota. Ninka dhallinyarada waa daaqa. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wassalaam uu tilmaamay shan ka faa'iidayso intaysan shan kuu iman, waxaa ku jira wa shabaabik qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aadan gabow uusan kugu iman ama aadan cimrigaadu uusan dhinac u badan ama aadan duqoobin. Dadka afkaarta ka sheekeeya iyo aragtiyada iyo dadka weyn dadka ku anfacaya inaad la saaxiibto oo wakhtigaada ugu badan geliso. Amaa dadkan kale ee ka sheekeynaya waxyaabaha ay arkeen iyo waxyaabaha ay bannaanka ku soo arkeen iyo dadkaasi waxa weeyaan waa dadka ugu badan ee maanta makhaayadaha fadhiya. Soomaalida makhaayadaha wakhtiga ugu badan meesha ay ku bixiyaan waa makhaayadaha. Waa la iska fadhiyaa ya. Ninka dhallinyarada ah ee maanta jooga hadduu si dhaba u fikiro, wakhti uu makhaayad ku fadhiisto maba heli lahaynba. Labadaas yaan isaga kaa khaldamin: dadka afkaarta ka sheekeeya iyo aidiyada iyo horumarka iyo buug la akhriyey iyo jaamacad laga baxay iyo niqaash iyo dood cilmi ah, dadkaasaa ku anfacaya. Kuwaa wakhtigaada geli. Aad baa idiin salaamaya.